Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaynu soo bandhigaynaa ama aynu sharaxaynaa robotka oo magaciisa la idhaahdo Obstacle Avoiding Robot. Robotkan wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Waxaa ugu muhiimsan Arduinoda, breadboardka, ultrasonic sensorka iyo laba servo motor oo halkaa yarka ku kala jira. Sidoo kale xadhko ayaa la isku xidhaya oo connection sameynaya. Robotkan wuxuu leeyahay laba mode ayuu leeyahay. Mid waxa weeye in uu si automatic u shaqeeyo oo uu gidaarada iska ilaaliyo si iskii ah, isagoo isticmaalaya, maxaa ahayday, switchada hoosta kaga yaala iyo ultrasonic sensorkan oo dareemaya gidaarada. Sidoo kale wuxuu leeyahay mode kale oo isagana la yidhaahdo manual mode ama remote control mode. Modeka kale waxa weeye waxaa lagu maamulayaa remotekan adeegkiisii, kadibna dhanka aad u dhaqaajiso ayuu dhaqaaqaya robotku, iyadoo la isticmaalayo remote sensor oo halkaa kaga jira. Robotkan waxyaalaha uu nay, maxaa ahayday, functionkiisa ama uu qabanayo waxa weeye inuu si iskii ah isku controlo. Markuu aad rabto amaba in uu dhankaaga usoo kaco ama uu soo noqdona, aad remote-ka aad ku controlsho oo soo celiso. Marka si guud robotkan sharaxaadiisu waa intaa. Wasalaamu calaykum.
Someone told me. Someone told me.